Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa khudbad dheer ka jeediyey munaasabadii lagu xuseeyey maalinta calanka Soomaaliyeed oo ku beegan 12-ka Oktoobar, oo ay kasoo qeybgaleen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Wariyahayaga Cabdiraxmaan Waaberi ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Munaasabadani oo ahayd mid lagu xusayay 12-ka Oktoobar oo ah maalinta calanka Soomaaliyeed oo lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa munaasabadda waxaa ka qaybgalay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiin kala duwan oo munaasabadda lagu casuumay. Ugu horeyn munaasabadda waxaa ka hadlay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish.
Waa munaasabad ku qaali ah dalka Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeedba. Waa munaasabad ka turjumaysa in aan leenahay dal, dad iyo dowlad. Waa munaasabad ku beegan 12-kii Oktoobar oo ah maalintii calan Soomaaliyeed la taagay. Marka calan in aad leedahay macnaheedu waxay tahay in aad xur tahay. Inaad xur tahay macnaheeduna waxay tahay inaad leedahay dal, inaad leedahay dadna aad leedahay, dowladna aad leedahay ama maamul aad leedahay. Mar haddii intaas aan hananay, adduunkuna oqoonsaday, ayay suuro gashay in calan Soomaaliyeed geyga Soomaaliya laga taago. Waa farxad weyn marka, waa farxad la dhihi karo waa xilligii ummadda Soomaaliyeed ay qaangaartay, la oqoonsaday, adduun weynuhu oqoonsaday, loo oggolaaday kulanka adduun weynuha inay kursi ku yeeshaan.
Ugu dambeyntii munaasabadda waxaa ka hadlay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre. Waxa uu caddeeyey in mas-uul walba oo Soomaaliyeed fursad u hela matalaadda qaranka uu taariikhda ku heli doono hadba sida uu u qayb qaato ilaalinta qarannimada, madax banaanida, midnimada iyo xuduudaha dalka.
Calanku waa astaanta adduunyadu nagu taqaan ama nagu aqoonsatay. Waa astaanta ay adduunyadu ku aqbashay inaan nahay qaran jira oo madax bannaan, inaan nahay dowlad, inaan leenahay dad, madax iyo dhul la aqoonsan yahay. Taas macnaheedu waxay tahay haddii dowladnimada la waayo, calan jiri maayo, xornimona jiri mayso, midnimona jiri mayso. Calanka dowladnimada isagaa dhalay, laakiin dowladnimada ayaa lagu ilaaliyaa calanka, waayo calanku dowlad la'aan ma jiri karo. Macnuhu waxay tahay marka calankaas iyo dowladnimada ayaa isku dhex jira. Calankaas aad u jeedaan oo quruxda badan ma ahan maro caadi ah, macno weyn ayuu ku fadhiyaa. Waxa uu taagan yahay xornimadeenna, waxaa kale uu taagan yahay midnimadeenna Soomaalinimo. Wax kasta oo aan u baahannahay sidaa daraaddeed waxay ku dhex jiraan oo ay tahay in laga dhex raadiyo dowladnimada. Sidaas daraaddeed ayaa la rabaa inaan dareenno in dhaqaalaha la kobciyo calankaa inooga baahan, in dalka deynta naga cafiyo oo laga shaqeeyo sidii lagu gaari lahaa calankan ayaa na faray, in shacabka loo helo adeeg caafimaad iyo waxbarasho taya leh calanka ayaa na faray, in la dhiso ciidan tayaysan oo lagu ilaaliyo amniga iyo midnimada Soomaaliyeed calanka aan hor taagannahay ayaa iyadana na fartay, in danta guud laga wada shaqeeyo oo layska ilaaliyo in dowladnimada laga dhex raadiyo dan gaar ah, iyadana waa wax uu calanku naga rabo.
Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.